Ka qariya, ka qariya muuqaalkan maanta kuwii duurarka cayayaanka ahaa ee kasoo qaylinaya Ceeragaaba anagaale, waxaan maxay yihiin hee?
Kuwii bilaabe dadkan baxaya dalalinaayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Yaa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maanta waxaa loo quusgooyey Muuse Biixi adkaha adkuhu dhalay u quusgooyey. Awal buu Geeska Afrika oo dhan malmal sidaa ugu shidaye, kuwii Somaliland diidka ahaa iyo cayayaankii intay halkaasi soo tumeen shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreeyaba sidanayna lahaa.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin.
Karaash kulaha kirishboy, kirishboy kala jirin oo danaysan sibeer kirishboy ahaa baad ahayd. Oo arigaa kirishbeyow, adeerow gacaliye, halkani miyaanad ogsoonayn in sideedda reer Sheekh Isaxaaq ay dheemankoodu tahay ilaashtaan oo siyaasiyiinta ay sayaa, adeerow gacaliye, ay dhammaantoodba yihiin reer Sheekh Isaxaaq, ummadda kala saaraysaana ay ummadda reer Somaliland yihiin, ay codkooga welibana ku kala saarayaan? Haari joogii joog yaanan ilaabine, adna maxaad lahayd, Master MJ Oiloy?
Horta Cisaaq inay Ceergaabo isaga guuraan weeye, intaysa ku ceeboobin. Maalin walba qofka biniaadanka hadduu ceeb dhex taagan yahay waa dhibaato.
Habar dhali weyda baa la yidhi, habar ree dhali weyday aleelo aleelay ku waalataa. Qow ka qaxa madabadaadaan kusoo qaxnaa markaa walaal, oo saliid baanu kuu noqonaa, oo saliiddii baa ku qaadi weyday miya? Waa Cisaaqo Ceerigaabo iskaga sii qaxa, kaalay dee ka qaxi adigu. Isaaqa af noolna u hadlaabaa le hore loo yidhi aynehe ciya. Waayahay, muuqaalkani maanta saddex qodob baa isku dul istaagi doonaa. Marka hore like inoo saar, sidoo kalena meel dheer sii gaarsii. Kow, cayayaankii baraha bulshada in sideedaa biloodba kasii qaylinaye gobolka Sanaag kusoo afdheeraa ee lahaa magaalada Ceerigaabo annagaa leh ee martida edabta le ka noqon waayey, maantaba indhahooga waxaa lagu tusay inay marti edab leh ay halkaasi ay ka yihiin. Muuse Biixi safarkani uu ku baxay isla gobollada bari waxa ay indhaha caalamka iyo Somaliland iyo indhaha isla ummadda Soomaaliyeed ee iyagu aaminsanaa in meeshan la yidhaahdo Sool iyo Sanaag la yidhaahdo inay dadkan sheegtaa ay leeyihiin, ayuu indhaha daaha uga qaaday oo uga fayday inaysan meeshani marnaba ahayn meel aan ahayn Somaliland, misena aysan noqonaynin meeshani meel maamul goboleed laga dhex raadiyo. Si kastoy tahay, kuwii dadkaas soo adeegsadayna maanta dhammaantoodba godadka ay ku wada jiraan. Waayahay, sidoo kale isla dowladdan taagta daran ee maafiyada ee Talyaanigu uu gumaysanayay, waa maafiya Talyaaniye, anuu magacaa waa ka bedelay, hadda laga bilaabo waxaan u bixiyey Jajaban, dowlad jajabana waa dowladdaa jajabantaa, oo sababtoo ah 59 dowladood bay military la seexatay. Mashuuba oday kastaaba uu iska magaraysaa dab siisanayo waryaa ilaa yaqaano islaama. Sacuudi Carabiya ayaa isla shalay toole magaalada Muqdisho safiiro ka socda iyo wufuud ka socota ay yimaadeeno waddada inta loo xidhay, welibana ay isla booqdeen xeradii Imaaraadka, waxaanay u tegeen indha indhaynayaan in ay iyaguna ay ka qayb qaataan isla waxaan laga nafaqaysanayo. Ilan waa ugaare, waa Somali anamuun, waa animal caadiya, waa dameero, dameero ayaa u talaya, dameero dhiigoodana halkaasi lagu cabayaana waa ka diiri laayihin. Anuu ma garanay goor ay ka diiri doonaane. Waxay wararku sheegayaan inuu Sacuudigu halkaasi u tegay inuu indhaindheeyo isla xero military oo ciidankiisa dee magaranaysa uu dejisanayo, ilaan Imaaraadku waa kaa xero military halkaa kule, iyo inuu xerada military Imaaraadku uu leeyahay uu kula dhuuqo, maadaamay isleeyihiin isla unuka oo isla Carab yihiin. Oo wafuuddaasi timid heshiisi safgarad ayaabay hordhaco yihiin oo kala saxeexdeen Xabaalo Fadhe iyo Sacuudi Carabiya, oo ah heshiis militariga lagaga qayb galayo wixii ay magac dareen Awsan, maadaama 2025-ka bisha koobaad ciidan cusub oo magaranaysa halkaasi ka dhiigeystaa la keenayo, oo dee halkaasi Wax allaala waxay ka cuni karayaan iyo wax allaala waxay ku dili karayaanba ay halkaasi ay ku dilaan kuna cunaan, sababtoo ah meesha waxaa loo imaadaa Muqdisho la idhaahdo in laga xamaasho laguna ilaaliyo dana reer galbeed. Reer galbeed danahooda lagu ilaaliyaa. Somaliland waxa ay reer galbeedkaasina ula dagaalamaan waxa ay ka waayeen keliyata waxaan ahayn qarannimadeeda, oo qarannimadeeda oo keliyata ayay kala hadashaa. Iyo adeerow gacali miiska ixtiraafiisa, adeerow gacali taanu 33 sinaba raadinayay waa taasi. Waayahay, dhanka kale dowladda jajabantii laba diyaaradood oo maanta ay kala leeyihiin isla Etoobiya iyo Dubay ayaa waxay soo saareen wiifta ay kusoo qoreen Etoobiya diyaaradaheeda hadday ay ka saari weydo diyaaradda Etoobiya, hadday ka saari weydo magaca Somaliland liiskeeda, waxa weeyaan rusqadaanu kala laabanaynaa. Fly Dubayna sidoo kale hadday ka saari weydo si deg degaanu rusqada ugala laabanaynaa. Dheg iyo jalaq hore ay ugu siin weyday Etoobiya. Waa wallahi waa bilahi, may hore ugala laabtaan. Xataa hadday kala laabtaan yaa ka qorayaba wax. Waa maafiyo aan dowladba loo aqoonsanaynba oo 59 gudhuu gadhaa ay iyagu ilaaliyaan. Isla Itoobiyaankan ay leeyihiin diyaaradaanu kala laabanana baa guryahooday ku ilaalinaya. Wariyaa Ilaahay yaqaano islaama, ninku ilaalinaya leeda waxbaan kaala laabanaya, xaggee adduunka lagu arkay? Cabsiduu kaa qaadaya iyo sharaftu agtaada, macnaha sharafta agtiisa ka leedahay waa maxay? Ninku ilaalinaya waaba gaarhkaaga. Etoobiya way ogsoontahay inaysan waxaani dowlad ahayn. Etoobiya waa dalka ugu dhow ee ummad Soomaaliyeed maanta taariikhdeeda oo dhan ka warhaysa. Wax lagu ciyaaro maaha, marka waa wax wax kasta ogsoon, waana sababta ay Etoobiya marnaba aysan uga cabsoonin maafiyadani oo aysan hadalkeedana waxba uga soo qaadin. Waad ogsoonideen maalintii dhaweyd ay yidhaahdeen ciidanka Etoobiya laguma soo darayo, Masar baa la keenaya. Etoobiya waxay tii annagu cidba waxba kama weydiinaba, cidba he waxba kama weydiina inaan anagu Soomaaliya aanu ilaalino. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sababtoo ah waabay haystaanba dee halkaa. Markaa waxaa kaaga cad markaad waxyaaba fara badan ku geysato waxa Soomaaliya la idhahdaa inay kuu soo baxayso inay tahay wax gacan ku rimisa, gacan ku rimis aan dowlad ahayn. Maalin dhowna sida loo rifayo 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 loo rifayo, maalinta ugu dambaysa jajabantaasi iyadaa shuub ilan waa shuube, kolba dhinac bay ay liiskeeda ujeedinaysaa soo maa, iyadaa xaggeeda inagana mar usoo jeedin doonta, inaguna aynu dalaq iska siinsan doonaa. Ee reer Somaliland iska suga baan idin leeyahay, goor allaala goortay ay nagu soo kala qabanayso ee Ilaahay xaggeeda awa kusoo kala siinayso, ilan waa jajaban caadiya dowladani. Xaas masaari baa iska galay dhaq allaaya Etoobiya, al Ugandiya, al magaranaysaa Singruuriya, al magaranaysaa Turkiya, al magaranaysaa Talyaaniya, al Ingiriisiya, al Faransiisiya, al nooc walba magaranaysaa halkaa way jiireen. Markaa kolley meel bala ballay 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 heer caalamiya noqotay baa aakhirka innaga laynagu soo dhirbaaxayaa. Ballayga danteena ku jirte aynu madaxa la yara galnay kasoo cararno. Waayahay, dhanka kale waxaan ku dul istaagayaa odaygii yaraa ee Caare, jabadii ugu horreysaba isagu samaystay Somaliland, jabad ka dhex samaystay, qofkii ugu horreeyey ahaa baa maalin dhawood isaguna nooc ciidanka shooladiisa horta kuwan xusbiga Wadani taageera. Ray adeer, waxaan ku odhan lahaa wallaahi bilaahi tallaahi dadkani iska soo reeb, haddii kale god bay kugu ridayaan. Oo sida ay u leeyihiin dagaal buu Muuse galayaa, doorasho ma galayo, unbaa doorashadu intay dhacdo ay dhammaato aad odhan doontaa doorashadii maanay dhicin mise may dhicin. Uleeya bileeyo tolle, sababtoo ah dadkani kuwii Kulmiye ka soo yaacay oo dhan ayaa uu soo eryaday Muuse Biixi baa xaggaaga maanta ka wada sharaxan oo leh isbedel doon ayaanu nahay. Isbedelkay doonaya waa maxay? Dee waa macnaha waa almacna waa hunguri doon baano albaabadii baa naga soo xidhay, rag shaqa taga baa meesha ku yimid. Ninkaas iminka Care wuxuu aflagaadeeyey yiri ciidankaas Somaliland baa kaadharkii ka soo yaacay, welibana isagoo qosleedahaya ayuu maalin muuqaal soo duubay. Isla ciidanka ayaa isla maanta muuqaalkani duubay oo yidhi sida tan.
Barakaatu. Waad islaamayna shacabka Somaliland meel kastoo ay joogtaanba. Dadkana aflagaadeynayay, ciidamada qaranka aflagaadeynaya, kaadharkii Laascaanood bay kaga yimaadeen. Adeer, waxaanu ka nima jiraan kaadharkiisi, nin waliba kaadharkiisi wuu sitaa. Ciddaan u codaynaa aniga dhi jirtaa. Kiish madhan baa loo ordaysaan adeer, oo hadhowna waxaad doonaysaa inaad tahdaan ciidanku oo og joogaanu qabsannay waddanka. Adeer, qof kiish madhan sita looma baahna.
Ninkaa waddanka haystee hore, shacabka Somaliland waxaanu leenahay u codeeya, isaga ayaa meel geynaya ciidanka xuduudihiisii waddanka soo warramaya. Qofkii ishbadhasita hadhowta ku hanjabaan meel maran baa lay dhiibay Oo joogta qaran maran baa lay dhiibay oo og taagan, looma baahna baan adeer leeyahay.
Askariga askariga.
Markaa waadu salaamaynaa meel kastaa joogtaa shacabka Somaliland. Aflagaadada joojiya baanu leenahay dadka aflagaadeynaya ciidanka qaranka.
Oo waxay
kuwa le kaararkii bay meel kaga yimaadeen. Haddii kale waa jawaabahan ka bixin oo arki doontaan hadallada haddaad deen weydana ka waa.
Haddaa tii mucaaridow, haddaba bahashu way idinka khaldan tahay. Tii mucaaridow, cidlaad gudaysaanaan waxaan u jeedaa meeshani oo Muuse Biixi uu leeya bileetole lagu soo laabto uu Somaliland si hogaamiyo ayaan ugu jeedaa, siday aniga ay wax u socdaan markaan qiyaaseen dhan walba aan wax ka eegay, sababtoo ah nimankiina mucaaridka waan ka arki waayey. Waxaan ahayn keliya tee ciidankii ayuu jabiyey Muuse ee ciidankii oo keenay ayaa dib loo dooranaya, iyo inaad tidhaahdaan dagaal buu Muuse Biixi dib u gelayaa. Labadaas erey oo keliya ta ayaad ku ololeynaysaa ololihiiniba intaasuu dhaafi lahay. Ninkanina maalinba wuxuu jawaabayaa ka Xamar ka soo hadla, ka Jabuuti ka soo hadla, ka Ilaahay baa ku dhaartay ka soo hadla, waxaan kuri Talyaaniga, cid kasta hah laban buu afka ka gelinaya, dhagax buu saa ula dhacaya. Idinkiina dhagaxba lamama dhacaysaanba. Markaa dadkii way idinkala eegeenoo waxay yidhaahdeen: "Waa niyo heedhe, annaga ma ninkan cadowgaa naga celinaya ee hadalka adag ee raggaa u jawaabaya ayaa na matari karaya, mise kuwan annagii un naga dhammaan la ee ciidankii qaranka un ka dhammaan la?" Wallaahi bile kaasaa noo dhaama 7da sanana haystay.